Yaaqay aabbo, aniga ani mar hore ayaan sheegay, waa idin baryaaya, iga daaya dhibkaan, iga daaya. Aniga idinma dhibo, maxaad ii dhibaysaana?
Runtii waa idiin salaamaya dhammaan marti sharafta xafladda ka soo qaybgasha caawo, qof walba ee waqtigiisa qaaliga ku soo huray kasooyo team ahaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay asxaabta hoolka ku wada sugan, intii family ah, inta saaxiibo ah, inta aan shaqo wadaagnahay, inaan caawa wada qaadanayno waqti qurux badan, haddana aan waxyaabo fara badan isku dari doono haddii aan nahay Soya Films. Waxaa halkaan isugu imaanay inaan xarig jari doono film aan soo wadnay muddo 9 bilood oo qarash iyo waqti baan isugu darnay. Waan rabno isbuucan gudihiisa inaan baraha bulshada uga dhigno official oo aan soo fasaxno. Waad dareemi kartaan shaqo walba qofkii qabtay aad dareemi karaa xanuunkeeda. 9 bilood in hal filin waqtigiisa la geliyo waa xaalad adag. Taana waxaan kaga mahad celinaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan filimkii dhammeyno, qorshihina sidaa anaga rabnay uu noo noqdo. Tan xigto, channelkii Soya Filmsna 300K oo subscribe caawa loogu dabaaldegaa, walow aniga shaxdaan laygu xaday, laakiin diyaaraan u nahay. Team Soya waxaa waaye xoogaa waxaa maqli jiray kaabartaa kaa badiyey. Nimankaa dhalinyarada saabaranka isugu gaadeen, wax walba isugu gaadeen, waxay maraya in sahare iyo lasoo adeegsado oo haddana ani barnaamijyo kale noocaana lagu gaaday mare. Dhib ma lahan, aaday u mahadsan yihiin, waxayna og yihiin shaqada ay qabanayaan inay adigona leeyihiin oo aniga keliya aan lahayn. Haddii asaga ama ayada aysan jiri lahaynna, waxaa aaminsanahay Sooyana ma aysan jirtin. Dhalinyarada ujeedaan, Ciltira Boy, Maxamed Shibis, like Suuriya, kuwa kaloo maqan, gabdho fara badan, wiilal fara badan, sababtooday Sooya ku jirtaa. Maxaa yeelay Soomaalida waxay dhahdaa fara keligeed fool ma dhaqdo. Wayna fiican tahay in la helo team sidaan oo kale ah oo walaalo ah, aanan qabyaalad iyo sababo kale aan ku kulmin, xitaa even aanan dana gaara sida lacag, waxyaaba noocaas aan ku kulmin, isku bahaysta qof walba inuu hamigiisa suurtogeliya. Si gaara ugu mahad celinaa tiimkayga, waa familkayga, waa awooddeyda, waa sooyanimadeeda. Marka ayagu aadaan u jeclahay, kama kaftamo. Waxay ila tahay waxyaabaha ayaga aan la jeclahay inay sameeyaan horumar ahaan, xitaa nafteyda inaanan la jeclaysan sometimes. Waxaa intaas dheer, asxaab meesha waxaa joogto damiidihii iyo markii laga hadlo qaarkood jilaayaal ah, qaarkood film codeeyaal ah, shaqadana aan hal doon ka wada saarannahay. Runtii aniguna aan ixtiraamo, because haddii aadan aqoonin dadka sida loo ixtiraamo, waxaa yaraan doonta naftaada inaad ka dhaadhiciso inay dadka ixtiraami karaan. Marka waxaan halkan si gaara kaga wici doonaa oo meega aan wada sii doonaa tiimka hadda hoolka igula sugan: Captain Bara, Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Jamuni, Mami Boy oo team Soy ka mid ah, waa iloobay actorka weyn asagana. Sidoo kale Marian Famroja joogto, boqoradda codka jiilka maanta oo ani aan taageero ah, loo sacbiyo.
Ayaduna inay imaataa rajeynaa. Waxaa cudurdaar ka wadaa Nima Axmed Hebe, Allah caafiyo. Waxaana waxaa Ifraax oo war cuntay, warkii la dhahaya cuntay. Markuu magaceeda ii gambiye, waxaan dhahaa xabadda raabarka ahayd. Waa salaame Ifraax, waa inay imaataa, waa qofta naga yani naga lahdi duwan waaye, waa inay imaataa, barnaamijka cusbo u yeeshaa waaye. Sidoo kaleetana waxaa waaye saaxib waa salaama Karan Cabdiraxmaan oo team Soya asal ah, lafdhabarta Soya ah, because waa atriishadii ugu horeysay oo Soya Films ay ku faantay ahayd. Marka ayaduna way fadhisaa. I hope ayada xataa inay noo imaato, waa rajeynaa. Marka aadaa u salaaman tihiin. Ifraaxaan ku qadarinaynaa. Taas waxaa ka sii daran oo aan iloobay, caawa taariikhda waa naqaanaa, soo ma? 18-kii May waxaan si wada jira halkaa uga hambaliyeynaynaa aniga asxaabteyda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay hambaliyo, we love you so much. 18-ka May waa maalin qaaliya, waa maalin qurux badan oo runtii mudan inaan idinla dabdegno. Marka aad ugu faraxsana ani ahaan. Insha Allah platformyada aan ku leenahay social media waan kusoo xusi doonaa, waa waajib na saaran. Ifraaxaan soo dhaweynaya.
Waan dhawahay Xasan Sooyo, dhammaan marti sharafta halkan joogtana waan salaamayaa. Ii sheeg, maxaan idhahdaaye de 18-ka Mayna si wada jiraan ugu hambalyeynayna. Adigana 300,000 ee aad gaadhay subscribe-ka hambaliyaan ku leeyahay. Sidoo kale filimka aad soo saari doontaan dee insha Allah filmaantaasi filmaan kale qurux badanna waan kaa sugaynaa. Diyaar way anigu qaybta codayntuuna igu yeedha.
Aaday umahadsan tahay. Waxaa dhinacii kala joogtaa Maryam Famroj. Codkeeda iyo da'deeda isma laha. Marka waxaan leenahay maasha Allah, waa gabar yaro very fantastic ah markay microphoneka haysato. Aniga waxaan u bixiyay Caasha Carab Dheer, khayle dhamays khaylo maanta oo dhan waa aragtay ma filmadeeda. Marka dood dood baasay ku jirtaa haddaa aragtid. Soo dhow, Maryam.
Ugu horreyn ana aadan u dhowahay. Waxaan salaamayaa marti sharafta halkan waqtigooda siiyey imaaday. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin. Mar inta aad maqashaan oo aadan aqoonina wejigeeda waa tanaa iska barta. Xasan suu sheegay, laakiin aniga maahayn markii runta la fiiriya. Xasanoo way jiraan filmo qaaran codeeyo, laakiin qofka siduu yahay inaan la noqdo waa muhiim.
Badbaadiya.
Ma waxaa rabtaa dadka meeshaan joogo dhan inay kala ordaan?
Ay, waa inoo hadlaya soo ma? Waa kaa hal mar, hal kilib bas, hal dialogue oo qayla leh.
Yaa qayaabo, aniga yaa ani mar hore ayaan sheegay, waa idin baryaaya, iga daaya dhibkaan, iga daaya, aniga idinma dhibo, maxaad ii dhibaysaana?
Axmed Saadiq Yacko ayaa hawl ku soo biiray. Intoo imaanina ka faa'iidaysan waaye. Ababa fanaankeygana waa kan.
Najiib Aadan Najiibi.
Najiib Aadan Najiibna waa ujeednaa. Soo kar, soo kar, soo kar. Okay, waxaan siinayaa Jamuni, waxaa waaye youtuberka weyn, Jamma bijamma.
Aada waa santahay Xasoya, kabtanka kusoo dhaweynaa, kadib waa hadli doonaa.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta dhammaan, waa salaamantihiin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa team Soya, idinkana waa salaamantihiin. Xasan, 300,000 ka badanaa istaahishaa. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo jecel mar walbo inuu horumar sameeyo, in lagu daydaa mudan tahay. Insha Allah 1 milyan waa u dabaaldegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Ile qofku wuxuu yahay waa la sheegaa, waa saaxiib, waa walaal, waa nin bini-aadinimada wax ka yaqaano, uqdad aanan ka siinin. Adduunkana qofka halahaas hadduu noqdo, wallaahi waa Inta laga rabo qof bini aadan intaas waaye. Xasan, hambalyaan ku leeyahay saaxiib, intaas iyo inka badanaa mudan tahay. Insha Allah waa haddii la noolyahay maaragtay, annagoo meligii ka badan u dabaaldegi doonno, waa la arki doonaa. Horu socon ku leeyahay.
Ani kabtanka bas iga og meesha saasoo ugu bilaabo. Aada umahadsantihiin. Marka hore waa idin salaamaa dhammaantiina dadka kasoo qayb galay xafladan quruxda badan leh, team Soya Films, guud ahaan team media, hadday noqon lahayd youtuberska. Waan ku faraxsannahay mar kale in dhammaanteena aan masrax wada saarannahay, aan isgarab joogno, aan u taagannahay mid ka mid ah guulaha qof uu dadaal bixiyey. Xasooyaa iyo tiimkiisa waxaan leeyahay hambalyo, shaqo adagaa qabateen. Waxaan markii juhdi lagu bixinaayo, waqti lagu bixinaayo, qarasha usii baahan tahay, haddana waxaa jira caqabado qofka ka hor istaagi kara. Marka ka horta waxaan ku faraxsanahay filimkan la daahfuraayo oo ah filimkii labaad oo qaab professional ah Soya Films ay usoo bandhigayaan. Sanadka hore rajeynayaa kii koowaad inaan goobjoog u ahayn, filim fariin fiican xambaarsan, saameyn uu ahaa, waajibna ahayd in kor loo qaado. Filimkan waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu kaas daba socon doono. Midda labaad waxay tahay midda YouTube-ka oo ah caqabadaha uu leeyahay oo qof walba uu og yahay in juhdi lagu bixiyo. Badi youtuberada hal category ama ba hal qayb ay badi ka hadlaan. Soyaha tiimkiisa waxay kaga duwan yihiin in category badan, hadday noqoto aflaamta, hadday noqoto fanka, hadday noqoto dhanka riwaayadaha short filmska, sidoo kale madadaalo, barankiyo, reactiono. Adi waa team wax walbo kulansaday. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah juhdigaas iyo dadkaas isku imaaday oo kala duwan iyo aragtidaas kala duwan iyo fikradahaas kala duwan, insha Allah natiijadeedii in la arki doono oo caawana qayb ka mid ay tahay. Waxaan leeyahay team Soya, gaar ahaan directorkoodii, producerkoodii, maalgeliyahoodii, fanaankoodii, waxaan leeyahay saaxiib balyo. Aniga waxaan si khaasa ku faraxsanahay inaa xafladda ii soo dhaweysay oo meel dhow imaan kara aa keentay. Habeena xasuustastiisa ilaa Kaaraan ka soo tagay. Marka aada umahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa Yacqoob Inaas.
Waa salaamantii marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa ninkii yaraantayda aan fiirsan jiray, Xasan Sooya. Maxaa qosle? Maxaa yaraanteed ma fiirsan jirin? Waa iga weynaa, waa isaqiir suujin jira. Calaa kulli xaal, maa shaa Allahu, waxaan leeyahay horta hore hambalyo Xasan marka koowaad. Marka labaad, waa ninka keliya ee u kacay in maanta ma aragtay uu ku dhiirado aflaan Soomaaliyeed in uu sameeyo. Horta hortaasaan ugu mahadcelinaya maanta, isagoona shirkad garab ku siinaynin, dowlad garab ku siinaynin, cid kale garab ku siinaynin, waa ninka u istaagay in uu filin Soomaali ah uu sameeyo. Macnaha waxaan leeyahay Xasan waxaa waaye qof lagu daydo. Aniga waxaan u qaatay best actor, koobka qalbigan kaa siiyey. Maasha Allahu, waa best actorka keliya aan hadda haysano annaga. Waxa waaye waa iska kaftamaya markaan dhaa yaraanteedaan fiirsanay, waa iska kaftamayay. Boosaskii ka waaweynaayaan nahay, dadkii ka waaweynaay, laakiin maanta actorka keliya ee noo samayn kara ninkan waay, ninka noo saasaaldayn kara ninkan waay. Annaga aniga Kabtan Baaru saalda waa ka soonnay. Sabar imaan, sabar imaan. Waa yaraatay hadda, hadda waa yaraatay baasha. Hadda dhexda in la dhuuqsadaba hadda keenaba. Awalka hore dhex dhuuqsi ma jirin, markaan dhexda xirto waxaa kasoo kordhici jira. Marka aadaan ugu faraxsanahay xafladiisa quruxda badan inaan kasoo qayb galo, in ma aragtay lagu casuumo. Waa aragtay YouTube-kiisana wax badan anoo leerafaadana waa ku aragteen oo barnaamij lagu sameynayo. Xasan waxa waaye nin soo halgamo waay, haba iska da'yaraadee, inta uu jiro nuska nus bulshaduu siiyey, inta uu jiro nuska nus bulshadu gacanta ka saaray. Marka waxaan leenahay waa dadaashay, dadaalkaaga dadaal ku dar, garabkaagaan taagannahay, kuma cilaynayno cumrigeena inta ka dhiman. Waxaa Waxaan ku leeyahay hawsha aad hadda wadid sii laba jibbaar, weliba isku day adduunka in aad la tartami karto. Beri waxaad noqonaysaa qofka keliya ee hogaamiyey aflaanta Soomaaliga. Maxaa yeelay annaga dhan waa boojeysana, laakiin waa ninka keliya aanan boojeysnayn, waa ninka keliya u taagan mar walbaba in uu bulshadiisa qanciyo, tuso Soomaaliya in ay tahay weli meel taagan, in ay weli naf ku jirto, in ay dadkeedii ma aragtay dunida ay la jaan qaadayaan. Waa ninka keliya dadka tusay, waay ajnabiga tusay. Micnaha markaa runta ka hadlo, dadka fiirada gaaban meel dhoway wax ka fiiriyaan, laakiin qofka fiirada dheer leh, Xasan waa ninkii calankeena, heesta calankeena dad shisheeye bara wey. Annaga Hindiyana la baray saare jahaase aja waa xifdisanaan ku dhahay kaaliskaaraan u xifdisanay. Maxay ayagana bareen, annagana in aan barno waay Soomaaliye tooso, in ayaga barno waay. Ajeetibkan sanko naga geliye saare saare, maxaa la dhahay, ii sheeg, waa iga lumeen. Ha, sanko naga geliye, annagana sankaan ka gelinayna Soomaaliya tooso. Waa ninka keliya ku dhiirada oo u istaagay in uu maanta astaanta calanka film uu ku soo daro, filimkaasna Ilaahay uu qadaray in adduun weynaha laga fiirsado. Marka waa dadaala Xasan. Dhammaanteena si wada jir ah sacbiska yaan laga hagranin, gacanta animadii camal u sacbiya Xasan. Maasha Allahu, walaal jalaa tahay, hore u soco, atooraheena kun daaragtarkeena. Aniga kolley waxa waaye mar horaan gacanta taagay. Aniga walba laadar aan iska ahay. Marka aan directorna haddaan noqona, director action aan samayn jiray, director action aan qaabilsanay. Ma aanay director sheeko kun action a imaaday, Sheekhulkulli a imaaday. Sheekhulkulli hadduu imaadana waxa waaye inaan gacanta u dhiibno, waa aan dhaana adaa ku leh. Nin walbaba libintiisa lama hagrado. Filim waa kaaga soo horeeyey, waa kaasaan haddaan dhaho waa hagrada Xasan. Anoo film ugu soo horeeyey oo maanta iga fiican yahay, ma hagranayo. Filin anoo ugu soo horeeyey, buug Soomaaliya la sameeyey anoo ugu soo horeeyey, aan maanta hagranaynin, gacantaan saaray, waa dooran yahay. Aniga ahaana waxaan u aqbalay micnaha inuu yahay best actor in Somalia. Waa sii koobkaas. Adinkana sacbis iyo mashxarad iyo gabdhaha ma mashxarad maxaa dhahay allaaska aawo. Alla yaa ciza, afkaaga caano qabo, wixii kaa dabaadlan ukun fuuntaan ku ogaas. Marka maasha Allahu, caawaan u dabaaldegno, aan u mashraxa ma aragtay, aan boodboodno. Ani kulley dhabarka saliid macsanaan soo marsado, diyaaran ahay inaan boodboodaan, diyaar u ah. Hadduu Xasan igu xumayn doono, dhihi doono maaragtay caawa xafladda shibshib waaye, aan baashaalno, aan sheekaysan, hadduu dhihi doono, haa, inaan dhexda xirtaan diyaar u ah farxad darteed oo saas ah. Waa isku dhammaatay, waa isku dhammaatay. Maasha Allahu, microfonkaan ku dheeraanin. Wariye caan ah oo kaale iska arag oo yaraanteyda aan fiirsan jiray aan meesha waa barat afka bartay hayla yaab. Ismaaciil waa jooga oo iga weyn, maasha Allah. Marka wariyaheena, wallahi billahi tallahi ma hadli kara gobdhe, laakiin quruxlo waa noqotay labadan beri. Waxaad cuntay iyo ciiqash biyo mawsaxa maad ku qabaysatay, 20 mawsax ma ku qabaysatay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Axmed Saadaq Yackow oo ah legend. Marka meesha la fiirina ninka noogu daada weyn ee aan ku dayno uu yahay, waana waayo joog hore. 96kii markii filmo uu jilayay, dhammaanteen waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan dhalan, qaarna ay markaasi caruur ay ahaayeen. Marka Axmed Saadaq Yackow, mar kale waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan asxaabta kale xafladda ka soo qayb gashay. Team Soya waxaan leenahay 300,000 iyo ka badan ayaad istaaheshiin, malaayiin inuu gaaro Xasan Soya wuuna u qalmaa, maxaa yeelay waxa uu sameeyaa filimo oo juhdi badan uu geliyo iyo sidoo kale reactiono qosol badan iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo entertainment ah oo uu sameeyo. Filimada uu sameeyna waa aragteen, aniga aad baan u dhacay, waana ku taxanahay.
Hadda promada yar filimka hadda ugu dambeysay ee trailerka yara arkay, isna waan sugayaa dabcan, oo hadda ugu dambeeyay uu soo dhigay iyo filmadii kale markaasi kasii horeeyey. Dabcan waa wax cajiib ah. Way yareed in la sameeyo filim waagi hore, riwaayadii waxaa la sameyn jiray, laakiin filimada actionka iyo filimada dabagalka iyo filimada markaasi aadka loo xiiseeyo ha sii badiyaan dhihi lahaa. Intaa in kasii badan ayaan u baahanna, maxaa yeelay jecel jecel iyo xogo waxba hadda waxaa ka xiisa badan filimada actionka, dadka aadka ay u xiiseeyaan. Halkaana kasii wada reer Sooya. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaan soo dhaweynayaa oo rajeynaya inuu stageka noo soo xiro Ismaaciil Xaaji Cabdallah, youtuberka weyn. Meel kale aan ka dagaashannahay, laakiin ani asoo inoo dambeynay ma adinaa weynta ku ognahay. Yackoy, ad qofka weyn lanoo caddeyn.
Waa idin salaama dhammaantiin, meel kastood naga soo booqateen ama meel kastoo noogu timaadeen, gabdhaha quruxda badan, khaasatan caawa waxaa arkayaa maamo Soomaaliyeed, maamooyin ka mid ah oo caawa xafladan timid. Marka si gooni ah loogu sacbiyo maamada. Waxaa waaye waa la-aanteed, waxaa waaye wax ma qaban lahayn, la-aanteedna ma dhaqaaqi lahayn. Runtii Xasasooye aniga waxaa waaye saaxiibka keliya dhanka social mediaha oo runtii aan aadka iyo aadka isku fahanay. Waayo runtii Xasan wuxuu ka mid yahay dhiirigeliyaasha dadka dhiirigeliyo. Aniga asigana waxaa waaye waxaan isla soo bilownay xilli aysan social media jirin aan bilownay, alxamdulilah. Waan xasuustaa xilligaas magaalada Muqdisho ani iyo Xasato waxaa wadana camera bac ku wadana, camera yaris bac ku wadana, waa xasuustaa. Marka Xasan wuxuu ahaa ninka nagu dhiirigeliyo oo dhahay wax waa la qaban karaa, horaha loo socdo. Caawa waxaan ku faraxsanahay marka 300,000 ka badan u qalmaa Xasan. Runtii waxaan leenahay hambalyo. Filimka cusub ee soo socdana waxaan leenahay insha Allahu tacaala guula u rajeynaynaa. Annaga Soomaaliya nahay, meel oo waxaan ku jirnaa oo aanan nala ka seenin. Waxaan rajeynaynaa Xasan in uu Soomaaliya gaarsiiyo filimada hadda ugu dambeysay KFG iyo RR iyo sida loo soo bandhigayo, loo buunbuuninayo. Insha Allahu tacaala annagana inaan sidaas si kaleetaba aan usii buunbuunino, aan hormarino, aan kor ageysano. Soomaalideen waxaa u badan waxaana alle waxaan filmiya un juhdiyaa galay, kharashaa galay. Hadda filimkan waxaa la dhahay 9 bilood soo socday. Filimada qaar caalamka 1 sano, 2 sano, 3 sano qaarkood aa la jilaa, ee socdaan, ee soo baxaan. Sida loo sugan waa arkeen. Qof waliba oo dhaqaaqo dadkiisa wax ka dhigto. Marka anaka dadkeena anakaa wax iska dhigi karno. Kan waa necbahay, kan waa jeclahay, muhiimadda ma aha. Muhiimadda waxaa waaye qofkan hami muxuu leeyahay, muxuu qaban karaa, muxuu samayn karaa. Marka anaga aan istaageerno, aan isjeclaano, heerkan iyo heer ka fiican waa gaarayna insha Allahu tacaala. Qalbiyada ha isku furo. Un adduunyin waaye, un adduunka markaa joogtidna waxaa wanaagsan walaalkaa in aadan weligaaga aadan xumaan u qaadin. Ani intaan social media ku jiro weligay qof comment caay ma qorin, qof comment caay ii soo qorana ma tirtirin. Marka taa waxay daliil u tahay inaan nahay dad isjecel, aan iswada jeclaano. Hambalyaan leeyahay walaalkay Xasan. Insha Allahu tacaala xafladan xafladda xigta waxaan rajeynaa 1 milyan inaan ku dabaaldegno. Filimkaasna waxaan rajeyn doonaa inuu noo noqdo filim wanaagsan.